Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo la hadlay maanta qaar ka mid a warbaahinta, ayaa waxa uu ka hadlay ciidamo dhowaan ka goostay Somaliland oo kuna biiray kuwa Puntland.
Way jirtaa laba sarkaal oo la yidhi way ka baxeen ciidanka Somaliland. Kuwii ugu horreeyeyna may ahayn, maalinba nin baa iska taga. Somaliland iyo hebel way kala wen yihiin. Dhulka Somaliland muu guurin, may qaadan dee nimankaasu Somaliland dhulkeedii may qaadan, iyagoo laba qofa bay tegeen. Qaar horoo tegay oo soo noqday oo cafis loo fidiyeyna way jireen oo fara badan, qaar badan oo ka soo horjeedaana way jiraan oo reer Somaliland ah. Marka wax sidaa u weyn oo dee laba hebel iyo hebel oo intaa lasii wadwado uma arko. Waa laba nin oo halkii ay ku lahaayeen qiimaha iyo dhulkoodii iyo dadkoodii iyo ciidankoodii qarankee ay ku jireen ee wanaagsanaa intaasoo sannadood ay ku jireen saraakiishaas maanta ka tegey. Waxaan filaya iyagu inay qoomeyn, laakiin Somaliland.
Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, oo hadalkiisa sii wata, waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland ee isku sidkan ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka, kuwaasi oo la filayo inay Somaliland ka qabsamaan dabayaaqada sannadan aanay ku jirno.
Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga UCID, saddexda xisbi horta waxaanu ku heshinay 19-ka inay dhacdo, saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Wadanina dee in badan buu caddeeyey, annaga iyo annaguna in badan baanu caddaynay, UCIDna sidaas laag. Muddo fara badan baanu soo wada hadlaynay xisbiga Wadani oo qodobkiisii ugu horreeyey ee uu qoraalka ka soo qoray oo aanu qodob kale raacsanayn uu ahaa commissionkanu doorasho noo qaban maayaane hala bedelo. Muddo fara badan baa soo dhaaftay muddadii waktigaa intaasoo dhan waan isku celcelinaynay. Annaguna waxaanu lahayn commissionka dee sharci uma lihi annagu inaanu kala diro, mana qabno inay dembi ka galeen Somaliland ama doorashadii doorasho wanaagsan oo xor oo xalaalaba ka dhacday dalka. Siday ku andacoonayeenna waxay ahayd taa mid kasii duwan. Doorashadii kale aynu soo gashay waktigeedii waynu soo dhaafnay waktigii la qaban lahaa, because commissionkaasi doorasho noo qaban maayaan bay ahayd.
Gabagabadiina waxa uu ka hadlay xadhigga xildhibaan Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Runtii markaan si dhab ah uga jawaabo, waxaan u arkaa xildhibaankaa la xidhay aad baan uga xumahay. Runtii in shacabka reer Somaliland ay garan waayaan xasaanadda iyo xasaanad la-aanta iyo qofku karaamo Ilaahay, qofka bini aadamka Ilaahay baa karaameeyey. Waa xasaanad, waa karaamo Ilaahay saaray, cidina kama qaadi karto qofka karaamada, laakiin isagaa iska qaadi karaa. Waa tii Ilaahay. Xasaanadda marka la leeyahay xasaanad buu lahaa, muxuu ku lahaa xasaanadda? Yaa siiyey xasaanadda? Muxuu ku yeeshay xasaanadda? Waxyaaba badan oo in la isweydiiya baa jirta. Ila qof bini aadana weeyaanoo dembi wuu geli karaaye, xasaanad buu leeyahay. Wuxuu ku yeeshay 18 May buu ku yeeshay xasaanadda. 18 May waxa weeyaan maalintii la aasaasay Somaliland. Somaliland baarlamaankeedu ku jira, sharci dejintu ku jira. Waxaanu yidhi maalintii au baarlamaanka ku ahaa, uu sharci dejinta ku ahaa, waa maalin madow buu yidhi. Xasaanadii markaa ma isagaa iska qaaday mise waxaa ka qaaday xukuumadda ka qaaday? Taasaa isweydiin leh. Ma qaba inuu xasaanad leeyahay. On the spot qofku markuu kelmaddaa yidhaahdo ayaa xasaanadiisii luntay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.